Cali Bunow garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Geesi Cali Bunow garabkaaga naho, mar kalaad soo gashay hambalyada gudo. Wagadangoobayo kumi bila bari, guusha waxaa iskale Geesi Cali Bunow. Muddo gaba warkay laga godow habba, goori sharaf ayaa gaar u ahaa martida. Kaan la gaadanin iyo kii wax gaaraadaw, KBB gaaradiisayay ha u dhicin gadaa. Waan isgarabsano KBB gool wado, mar kalaan soo galaya KBB waa go'a.
Bunow Cali Qorane. Waxaan u malaynaa ani Bunow waan arkay. Afareytiris buu ahaa, afareytiris. Bunow baa lii dhahaa, bil iyo xidigaan dhahay, barbaartaan madax u ahay buu dhihi jiray kolkuu saarka gala. Bunowbow waan ku qaadnay, Ilaaha ku qaaday. Waan ku qaadnay. Waan ku qaadnay. Ilaahayaa ku qaaday. Waan ku qaadnay, Ilaahayaa ku qaaday. Aba. Ilaah adi miyaa Bunow? Bunow miyaa? Bunow Cali Qorane. Aabbaha waan arkay. Aabbaha waan arkay. Afarey buu tirin jiray. Bunow baa lii dhahaa, bil iyo xidigaan ah, barbaartaan madax u ahay buu dhihi jiray. Waad mahadsan tahay. Waad mahadsan tahay.
Salaantaa kadib, ani maxaan ahay? Nin muqaawal baan ahay. Meeshana intii muddo aan wada joognay. Maxaan malaynaa Cali Bunow mar horena laba jeer baan doortay, laba jeer baan Argentan u ahay aniga. Laakiin aqoontahay in hadda maanta maxaan moodaa inay iskuma horreyso. Maxaan ku leeyahay dadkan dadweynaha meesha isugu imaaday, qof hadduu guri mugdi soo galo, tillaabada ma qaadi karo. Se guri mugdi waa guri mugdi weeye. Laakiin guriga hadduu aftiin u yahay, qofka tillaabada si fiican buu u qaadi karaa. Maxaan leeyahay gafanaha ee hadda shantii hore waa guri mugdi waaye.
War sidii xiid qumay maa noqonayn oo kurkumaan ka goonyey. Mase Cali Bunow waan ku tiirsanayn, waan ku tiirsanayn. Kurtiirsi, ku tiirsi, ku tiirsi, kurtiirsi ma ogiye. Meel la tuuro ma qabo. Ani waxay ila tahay, ani waxay ila tahay Cali Bunow waan ku tiirsanno. Mahad gaar eh waxaan u celina maalin dhowaad aan indhaha isku qabsanne. Meel aan shaah ka cabbayne, aan shay ka cabbayne ka waayne. Wuxuu ahay dhiisigii meesha naga jooge. Asagana uu naga taransuulo, meelo kale uu kace. Meeshii mugdi ay noqoto, meel aan shaah ka cabbaynaba ma leh. Meeshii wuu soo nuuriye, nin buu noo keene, taasna uu ku mahadsan yahay.
Magacay waxaa la dhahaa Siciid Yuusuf Xaaji. Odaygii Duq Yuusuf aad garanayseen baa i dhalay. Maanta meeshan waxaan u joogaa 2017, 2018, aniyo walaalkay Bashiir Yuusuf annagoo isla soconno Haluuqoo noogu imaanay. Waxaana dhahnaa, waxaan iiga codsaday inaana dooratiin. Cali baa doorateen, soo ma? Soo Cali mina dooran? Ani Cali aan wataa hadda. Cali waa ninkii keliya aniga madax Garissa County anoo joogo Maraykanka, gobolka Minnesota, oo isoo waco idho, "Abow, see tahay? Doorashaan u taagnaa." Waa ninkii dhahay, "Horay u soco, reer Gaaris kulli way ku taageerayiin." Taas wax weyn ay tartay aniga. Waana igu qabsan tahay maanta inaan u godo asagana inaan taageero, halkana u imaaday. Wiilka la socdana waa wiil abtiya u nahay, walaashay Maama Dhinoya dhashay. Haddaba wax abti loo yahay waa ogta, waa wax qiimo badan, soo ma aha?
Waa kan, waa la joogaa asagana, maanta waa la taaganahay. Labadoodaba, Governor Cali iyo wiilkan, tafadhali, please, waxba been yaan ilii sheegin, waxba geedaha yaan iigu gabanin. Waxaan rabnaa madax straight ah oo madax stable ah. Ma rabno madax saansaan koono koono badan. Ma fahanteen? Marna xagga bax, marna xagga bax. Ani Cali waxaan ku jecel yahay waxaa waaye nin very straight forward oo stability qabo. So aniga maanta waxaan u joogaa inaan walaalkay Cali iyo wiilkan yar oo abtiyan u yahay inaan taageero. Waxaan rabnaa kulligiin inaan qaado, insha Allah waan wada sheekaysan doonaa. Asalaamu calaykum.
Waxa la kala sheegay ma la kala sheegay. Talamugaa dhale waddankana, talamugaa fadhi, inkastoo Ogaadeen u weheliyo. Waxa aad kala qadqaadaysiin waa hal aabbe eh. Halkii aabbihii intaad u kala qaadeen, nacasnimo wey waxaasoo kale. Haddaan ku ceshanayno iyo haddaan daynaynoba, weliba aan ku ceshanno aan dhihi lahay ani, weliba aan ku ceshanno aan dhihi lahay. Maxaa nin markuu meel oogu horrayso uu cabsana, dadweynuhu ka cabsana, dowladdu ka cabsana, ama silqadaa uu dhaha, maalintuu indheesan lahay oo wax kala baran lahay, uu wax kala gudin lahay, aan laga tuura haddani. War walaalayaal, madaxyaal aan yeelanno, aan gegsanno, aan gegsanno, madaxyaal aan yeelanno. Maanta ma qaadeen Cali? Aaw madaxweynaha? Madaxweyne, waa lagu qaaday. Samawdal si fiican uu kuu qaaday. Adiga ayagaad soo fuusho meeshan, annagu waxaa naga jirtaa badaa naga jirta, bad. Baddan ma arkaas, baddan, baddan jid u samee, baddan, baddan jid u samee. Wax kale oo Ogaadeen oo nimaad leh ma jiro, oo dhiig leh ma jiro. Baddan noo qabo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Reer Huluuqa, asalaamu calaykum. Governor, soo dhawow, Huluuqa ku soo dhawow, adiga deputy governor iyo martayda. Aniga haddii waa i taqaaniin, Cabdullaahi Xuseen Cali baan ahaa, former deputy governor. Waxaan la shaqayn jiray Nadiif, laba jeerna waan soo dhisay 2013 oo aniyo dad yar keliya aan soo doorannay. Markaan soo galnayna 2017, dadkan haddii waan kala group baan ahayn, waan isku garab dhacnay, waad ogtiin. Laakiin dowladdii markay dhacday oo la kala cararay, dowladdii ani iyo Jeexowba way noo yeertay, shaqa baa ina siisay. In badan oo kale oo taagneed oo weliba meeshan Huluuqo ka istaagtay ama xagga ka istaagtay, khaasatan Samodal sagaal dabway oo qoyskayga ka dhasheen, ayagana shaqaa la siiyey. Macal ashkar ku jira oo ka istaagay Xagardheere. Waxaa ka mid ahaa Yuusuf Daadle, waxaa ka mid ahaa ninkii ahaa Shaale Burkow, waxaa ka mid ahaa Xooshow int ka istaagay. Dowladdii nama faquuqin oo bannaanka naguma tuurin annaga. Marka waxaa ii cuntami waysay haddii nin walaale adiga go'dooman uu ku soo xasuuste inaan maantana meeshan kaga dhaqaaqo oon dhaho beri baan dowlad ahaan jiray, ninkii waan ka tagay. Maadaama asaga uu ii xasuuste, anna waan soo xasuustee, waxaan go'aan ku gaaray termkan inaan dhiso asaga. Marka walaalayaal, dowlad way dhisan tahay, dowlad dowlad kale ka fiicanna male. Dowladdana kor baa laga maamulaa. Dowlad xor ah oo maanta Cali go'aan asaga intuu gaaro dhihi karo calan gaana istaajistay ma jirto. Kenya baan wada hoos imaanaa, hal meel baa wax laga soo qaataa. Wax marna waad helaysaa, marna waad waynaysaa. Annaga nafta annaga dhaliil baad nagu sheegaysiin markaan joognay. Kalaay kalaay haddaad aragtiin, xandhuufta gadaal u laqa. Waxaa jirtay dad gabanayaal aan isla bilaabnay annaga shaqada. 5-tii sano u horreysay go'aan way qaadan waayeen, wax way qaban waayeen, kuwa qaar waa la impeach gareeye. Waxaa ka mid ahaa Makueni, waxaa ka mid ahaa Mandera. Markii dambe oy soo noqdeenna shaqada ay qabteen ilaa maanta rag qaar senatornimaa loo diray, waad ogtiin. 5 sano waa 5 maalmood, 5 sano waa 5 maalmood. Annagaba annagoo qabiya wax naga guryihii aan dayactirin, baati aan saarin aan ka tagnay. 5-taas sana wax lama qaban karo. Anaga deputy governor ahaa, anaa soo maray meesha, wasiirka maaliyaddana waan ahaa, wixii jirana waad ogtihiin. Inaan runtaas u sheegno rabaa Samodal. Yaan isqaldin, yaan isqaldin, yaan isqaldin. Wax badan baan ognahay, wax badan baan aragnay, wax badan baan talinay. Wixii kalaayda hadda haddaad aragtiin, xandhuuf gadaal u laqa, dowladda soo celiya. Waxa hadda aad sheeganaysaanna markaa ayada dowlad oo fadhido oo waqti heshay, nus baa hadda aad joogaan, wax bay bilaabeen. Kii hore nusuu joogay, kana nusuu joogaa. Kii hore ma dhammaynaad tire, kanaad keentay, kana nusaad ku fijin rabtaa. Goormaad wax dhammayn rabtaa adi?
Annaga yaan isqaldin, madaxtinimada iyo maamulka culays bay leeyihiin.
Reer Hulluuqo, aad baad u mahadsantihiin. Waxyar. Aad baad u mahadsantihiin, waad naga raalli ahaanaysiin. Waxay ahayd saaka inaan 3 saac meeshan aan imaan, laakiin waddadii aan meeshaan soo maraynay roob badan baa ka da'ay, diyaaraddii baa socon weyse. Markaa meel baan ku degnay oon sugaynay bal inay hawada ay isbeddesho. Meeshii aan looga baahnaan 3 saac inaan imaano, 7 saac baan imaano. Wadanka mahadsan, waa naga raalli ahaanaysiin. Dad kaloo badanna wayna sugayaan oo Buulogolol, Galma Gaalla iyo Sangailu kudi wayna sugayaan. Diyaaraddan habeen ma socon karto, waa inay qoraxdu soo jeedo haddana ay Gaaris ay tagto. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin. Hulluuqo horta waa meel aad muhiim u eh. Inninka waxaa weeye xuduudkii Gaaris laga soo gelaya ama Kenya laga soo gelaya. Midda kalena waa meesha Gaaris ka baxsan oo Soomaali ay ku idishay. Waxaan Soomaali meesha ka joogin male. Tuulo Gaaris magaalada ka baxsan oo Hulluuqoo gaari karta ma jirto. Aad baad u mahadsantihiin, si fiican baad ku nooshiin, muwaafaqo fiican baad qabtiin. Maantana waad garab baad noo noqoteena, khayr Allah idin siiyo. Saad og tihiin, waqti siyaasi baa lagu jiraa, waa la isdoondoonanayaa. Siyaasigii hore waad ogeydeen sidii aan ku galnay, alxamdulilah waan ku guulaysanay. Ininkana maanta taladan waa talo weyn oo la isku leeyahay oo dad aad u fara badan oo Gaarisa County degan oo isku leeyahay. Meelo badan baan tagnay, maantana waxaa weeye maalintii ininka talada idiin keennay inaan meeshoo wada marno. Dowladdan sidii la rabay lagama helin, nin siduu rabay ka helay ma jirto. Dee taasna waxaa weeye waxay u baahan tahay taariikh iyo wada hadal fara badan, wax walba siduu ku dhacay. Ilaa wax walba waa qadar Ilaahay, sabab unbaa jirtaa uun sidii la rabay aan loo helin. Laakiin waxaa weeye annaka countydeennan waxna waa laga helay. Midda ugu hore, muwaafaqadeennii county ahaan dadka deginkan aad bay u hagaagtay. Nabad baa dhexdeenna jirta, isdilkii wuu dhammaaday, nabad baa la helay, walaal baan nahnay. Taas wax ka muhiimsanna ma leh. Midda labaad, dowladdan waad ogtihiin, annakoo yara kala mamaqan baan yaan soo galnay. Dowladdeenni nin walba wuu ka qayb qaatay. Dadkii shaqaa la qoray, culummo aad u badan baa la qoray, 150 oo Samawadal 35 uu ku leeyahay. Nin aan Soomaali ku jirin, qoys aan ku jirin aan lahayn, shaqaale aad u badan baa la qoray oo weyn. Marka dowladdeenna hadday soo noqoto, waxaan filanaynaa dhaqaalaha inuu aad u kordho. Dhaqaalahaasna waxaa weeye horumarna wuu keeni, shaqaale kalena waa la qori. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad sida maanta aad ballanqaadeen ama aad sheegteen ama aad ku tashateen inaad garab noo noqotiin, dowlad aan wada dhisanno, aan horumar aan gaarno, annakana muwaafaqa aan ahaano. Waad ogtihiin, dad kaloo walaal oo wax dooni baa jira. Qaarkood si xun bay wax ku doonayaan, afxuma, aflagaada, dacwa. Intaasoo dhan meesha kuma jirto. Dadweynahan kaarka asagaa iska leh, ninkuu doonuu doorani. Adigoo dadweynaha wax ka doonayna, ruux kale oo wax dooni inaad lacdo oo aad ama cayso ama sana aad aflagaadayso, wax danoo ku jirta ma leh. Marka walaalayaal, waxaan rabaa inaad midnimada muujisiin, inaad garab noo noqotiin. Annagana waxaan idinka ballanqaaday inaan idin hagarbaxno, inaan midnimadiina ka shaqayno, inaan walaalnimadiina aan ogaano, inaan waxa idiin qaban karnaa idiin qabto, wixii aan la qaban karin ama wixii aan ka gaabinana inaanan maaragtay uun dulan aan idiin keenin. Marka walaalayaal, waad mahadsantihiin, dad badan baana sugayaa. Ogtihiin, yarkii meeshan ka ahaa subcounty adminka hawo weyn baa gashay inuu dadweynaha wax ka doonto. Intuu dowlad shaqo ka doonan lahaa, hawaa gashay inuu ka doonto Ijara constituency kursi baarlamaan. Maanta waxaan ii keenay Ibraahim Maxamed Ashkar oo subcounty adminkiina cusuban ah oo wiil reer meeshan ah. Asagana waxaan rabaa garab inaad u noqotiin oo aad la shaqaysiin.
Asagana uu idiin shaqeeyo, midnimadiina uu ka shaqeeyo, horumarkiina uu ka shaqeeyo, xiriirka dowladda uu ka shaqeeyo, wuxuu idinla qaban karo idinla qabto, wixii kalena uu maaragtay fidmo idin gelinin, annakana garab aan u ahaano, asagaa idinkala soo xiriirno. Markaa sidaas aan ku wada soconno. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.